Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay martigelisay kulamadii ugu xoogganaa oo u dhexeeya siyaasiyiinta iyo sidoo kale mas'uuliyiinta u dhasha beesha Dhulmaantay, madaxweynaha maamulka Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada dhowaan loo doortay ee Faratoon. Dhinacyadan ayaa ka wada hadla qodobo ay qayb ka tahay in dagaalka magaalada Laascaanood si joogta ah loo sii wado, maadaama ay tusayaan beesha caalamka duulaankooda in uu yahay mid ay ku saxan yihiin, iyaga oo mare habaabinaya bartilmaameedka bulshada rayidka goobahooda ay ku hayaan iyo xasuuqa ay Somaliland ka wada gobolka Sool, walow waayihii dambe si weyn loogu jabiyey lagana saaray deegaanadii ugu muhiimsanaa gobolkaas. Faratoon oo shalay loo dhaariyey xilka golaha wakiilada baarlamaanka Somaliland, horena uu xilka isaga tegay guddoomiyihii golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo la dareen noqday shacabka islamarkaana qorigiisa u qaatay inuu ka xoreeyo Somaliland deegaankiisa, ayaa waxaa la xaqiijiyey in kulamadaas ay yihiin kuwo joogta ah ka socda magaalada Hargeysa caasimadda maamulkaas. Yaasiin Xiir Faratoon, guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Somaliland, iyo Muuse Biixi Cabdi ayaa la xaqiijiyey in ay ka wada hadleen saddex qodob oo ay ugu weyn tahay in booqasho deg dega uu ku tago gobolka Sool, islamarkaana uu sawiro kusoo galay jiidaha hore ee deegaanada Somaliland dagaalka ay ka wado, iyadoo oo beesha caalamka la tusayo inay Somaliland aysan wax duulaan ah gobolkaasi ka wadin, lana qarinayo bartilmaameedka goobaha rayidka, taas oo kacdoonka shacab ee SSC iyo Hiil Harti looga saaray maamulka Somaliland magaalooyinka ugu muhiimsanaa gobolka oo Laascaanood ay qayb ka tahay. Faratoon oo ilaa iyo haddaan caddayn mowqifkiisa iyo bulshada uu Muuse Biixi Cabdi gobolka Sool uu bartilmaameedka ku hayo muddada dheerna uu u adeegsanaya awoodda ciidan, ayaa mar kale shalay qaatay xil ay iska diideen inta badanba siyaasiyiintii beesha Dhulmaanta, qaarkoodna horey isaga baxay Hargeysa iyo dhulka beelaha Isaaq. Marka loo eego kulamada xasaasiga ee ka socda Hargeysa iyo damaaciga Muuse Biixi Cabdi, maadaama markan uu isku adeegsanaya siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta beeshaas u dhashay ee ku sugan Hargeysa iyo dhinacyada kale ee dagaalka kula jiro, ayaa u muuqata mid uu ku fashilmi doono horena, maadaama horey istiraatiijiyadiisii dhammaanba howlgallada afka ciidda loo daray. Guddoomiyaha golaha wakiilada cusub ee baarlamaanka Somaliland Faratoon ayaa waxa uu bixi doonaa dadaalo uu doonayo inuu dib ugu soo celiyo in Somaliland ee mar kale maamusho gobolka Sool, si gaara magaalada Laascaanood. Arrinta ugu weyn ayaana ah qorshaha Muuse Biixi Cabdi keliya taa, isagoo isku dhufan doona siyaasiyiinta beesha Dhulmaanta ee ku sugan Hargeysa iyo kuwa dagaalka kula jira maamulkiisa ee Laascaanood ka hagayo dagaalka xoogaga xaqudirirka. Fariin uu diray Muuse Biixi Cabdi ayuu ku sheegay in ay tahay doorashada ka dhacda Hargeysa ee guddoomiyaha golaha wakiilada mid beesha caalamka ay Somaliland ka fujin doonta nabar weyn oo ku taagnaa, maadaama cunaqabateyn deg dega lagu dhufto hogaamiyahaas. Balse SSC iyo Hiil Harti ayaa mar kale daray fariin culus oo ku wajahan dhinacyadaasi ay tahay tillaabada ay qaadeen mid aysan raalli ka ahayn bulshada SSC iyo Hiil Harti, matelina guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka maamulka Somaliland uu yahay shakhsi uu meesha geysta Muuse Biixi Cabdi. Kacdoonka gobolka Sool ayaa si dardara ku socda, waxayna SSC iyo Hiil Harti mar kale ay sheegeen inaysan waxyeeleyn doonin socdaalka Xaaji Faratoon ee gobolka Sool maalmaha soo aadan iyo qorshaha Muuse Biixi Cabdi, istiraatiijiyadii dhinacyadaasi gacanta loogu dhigi lahaana mar hore la dejiyo. Gobolka Sool ayaa martigelinaya dagaalo aad u culus iyo sidoo kale gurmadyadii ugu xoogganaa oo ku diyaar garoobay jida hore ee dagaalka. Muuqaalkan sheergaray saaxiibadada, gaarsi aragtidaada waa muhiim, fagaarana kusoo biir. Nabadgelyo.